Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay wadada Jenaraal Daa'uud ee isku xirta Daljirka Dahsoon iyo Soddonka. Mise Taabid oo ka hadlayay munaasabadii uu ku dhagax dhigayay goobtaasi ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu u heelan yahay horumarinta iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Sannado badan oo ay burbursaneed islamarkaana isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan lagu qabay waddada Jenaraal Daa'uud oo isku xirta Taallada Daljirka Dahsoon ilaa waddada Soddonka ee magaalada Muqdisho ayaa ah waddo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee gobolka Banaadir. Waxaana maanta dhagax dhigay waddadaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed si waddadaani dib u dhis loogu sameeyo. Dhagax dhiga kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu kormeer socda ku maray waddada Jenaraal Daa'uud, isagoo kula dardaarmay shirkadda dhisaysa waddadani inay dhisaan waddo tayo leh oo ay bulshada ku nacfiyaan. Gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir Seenab Yuusuf Weliye ayaa tilmaamtay in maamulka iyo bulshada reer Boondheere ay ku faraxsan yihiin in dibdhis lagu sameeyo waddadani.
Aad baan maaragta ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana guulaha gobolka Banaadir yacni uu gaaray oo ayaamahan waddooyin badanaa la dhisay. Haddana waad u jeedaan midaa la dhagax dhigaa waddada Jenaraal Daa'uud, kuwo kalaa ku xigi doono insha Allah. Waa guulaha ee gobolku gaaray ayaan leenahay, waana soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada degmada Boondheere iyo waddada Jenaraal Daa'uud oo maantay maaragtay iftiinka noo baxaya ay ka mid tahay in dhagax la dhigaayo maanta, duqi magaalada uu dhagax dhigayo lana dhisaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu xoojin doono dadaalada lagu horumarinaya bilicda waddooyinka iyo dib u dhiskooda.
Waddadii labaad ee bishan gudaheeda waxay ahayd 6dii bisha markaan dhagax dhigaynay waddadii ku taalla degmada Xamar Jajab ee laanta Jenaraal Kaahiye ee ka soo baxaysa eerboorka ee ku soo dhacaysay waddada Jenaraal Kaahiye. Isla bishan gudaheeda oo hadda maanta bisha ay tahay 10, waxaa Ilaah mahadiisa mar kalena haddana dhagax dhigayna waddadii Jenaraal Daa'uud oo waddo taariikhiya oo istraatiijina ah runtii, oo taallada qiimaha badan ee Daljirka Dahsoon hadda ka bilaabanaysa oona ku dhammaan doonta insha Allah meesha ay gaaraysana ay tahay Baarayaan ee waddada Soddonka. Ujeeddadaana waxay ka mid tahay horumarka laga samaynayo dibudhiska iyo waddooyinka dib loo dayactirayo ee gobolka Banaadir, wada shaqaynta sidii maalin dhowta aan dhahay ee kala dhexaysa gobolka Banaadir ilaa heer degmo iyo dadka ku nool gobolka Banaadir ee Muqdishaawiyiinta ah ee nagala qayb qaata runtii inaan bilicdan soo celinno. Marka insha Allah waa sii wadi doonnaa, waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda dhawaa inay waddadan ku dhammaato. Horumarkaanna waa sii wadanaa in bil walba aan ku dadaalno intii suuragala ee karaankeenna ah waddooyinka istraatiijiga ah ee u baahan dib loo soo celiyo.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid ayaa la dardaarmay bulshada iyo hay'adaha ammaanka.
Waddo marka la dhisay, marka dib loo dayactiro, dadka ayagaa iska leh. Dadka maadaama iyaga iska leeyihiin, waxaana ay tahay adeeggii dadka lagu celinayey, canshuurtii la qaadaya dadka la dareensiiyo wixii ayaga ay bixiyeen in dib loogu dayactirayo. Marka wax aa bixisay oo lagugu soo celiyey ee lagugu dayactiray, waajibka ugu horreeya ee ku saaran waa inaad ilaalisaa ama aad nala ilaalisaa oo guud ahaan u wada ilaalinaa. Hay'adaha amniga ayaga sidoodana sidoo kale hay'adaha amniga waxaa halkan ugu dirayaa hay'adaha amniga, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, amnigana ku dadaalaysaan. Bilicda magaalada waxaa ka mid ah waddooyinka aanan jaqafya la dhex dhigin ama aan dhagaxya la dhex dhigin, ayadoo waddada la dhiso qurux badan. Haddii amniga la ilaalinaya si qurux badan amniga iyo waxyaabaha loogu talagalay ee joogsiga ama tabeelooyinka loogu talagalay in lagu diyaariyo oo aan waddada layska dhex dhigin waxyaaba bilicda baabi'inaya.
Waa waddadii labaad oo muddo 4 maalin gudahooda dhagax dhigo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, iyadoo maamulka gobolka uu sheegay in uu horumarin doono adeegyada asaasiga ah ee bulshada iyo bilicda caasimadda. Nuur Saciid Taaliil, Raada iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.